Bismi illahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Halka kan waxaan ka bilaabeynaa kitaab kamida kutubta fiqhi shaafici oo loo yaqaano Qurat lcayn bimuhimaat iddiin fi lfiqhi calaa madhabi alimaam ashaaficiyi, oo iska leeyahay sheekh la yidhaahdo Zaynuddiin ibnu Cabdilcaziiz ibnu Zaynuddiin Almalibari Alhindiy. Kitaabkan Quratulcayn bimuhimaat iddiin kutubaha sharxa waxaa kamid a Nihaayat Zayn fi Irshaadi almubtadi'iin oo iska lahaa Imaam Abilmucdi Aljaawiyi. Sidoo kale waxaa kamid a kitaabka la yidhaahdo Fatxulmuciin. Sidoo kale waxaa kamid a Xaashiyatu Icaanati Daalibiin oo iska lahaa Imaam Abibakr Addimyadi. Kitaabkan sidaa hore u tilmaamay wuxuu kamid yahay kutubta fiqhi shaafici. Alxamdu, mahadda maanta, lilahi, ilaahay ayaa iskala oo mutay, alladii allahaasoo hadaanaa na hanuuniye, lihaada ka nagu hanuun, wamaa kunnaa ma ahaa lahayn linahtadiya kuwa hanuuna lowlaa an hadaana Allahu, ilaah inaanu hanuuniye ma ahane. Wasalaatu naxariisisi iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa sayidinaa, sayidkayna dushiisa allaha yeelo, Maxamedin Maxamed ahaa, rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa ahaa, wa calaa aalihi, ahalkii allaha yeelo, iyo wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtii allaha yeelo, ahalkii iyo asxaabtii alfaa'iziina ku guuleystay biradallaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa ku guuleystay. Wa bacdu, ay bacda maa dukira, wixii lasoo sheegay kadib, fa haadaa kanu mukhtasarun, waa kitaab lasoo gaabiyey, fi fiqhi, fiqiga dhexdiisa lagu soo gaabiyey, fiqigi calaa madhabi limaami, imaamkii madhabkiisa dushiisana ahaaday, imaamkii ashaaficiyi ay lmansuuba ilaa Shaafic ibnu Saaib, Shaafic ibnu Saa'ib loo nisbeeyey, raximahullahu, ilaahay u naxariiso tacaalaa sarreeye. Wa samaytuhu, mukhtasarka waxaan ku magacaabay, biqurati lcayni, ilqabowsi ayaan ku magacaabay, bimuhimaati diini, diinta muhiimkeeda lagu ilqabowsado, raajiyan xaal aan ahay mid rajaynaya, min araxmaani, allaha naxariista badan xaggiisa ka rajaynaya, an yantafica, inay ku intifaacsadaan, bihi mukhtasarka, al adkiyaau, kuwa caqliga badan, wa an taqara bihi, inay ku qabowsato mukhtasarka, cayni, ishayda, qadan, berri ayuu yihi sheekhu, binadri, fiirin ay ku qabowsato, ilaa wejhi allaha raxmaanka wejigiisa la fiiriyo, allihii alkariimi wanaagsanaa, bukratan, subax la fiiriyo, iyo wacashiyan, galab la fiiriyo. Baabu salaati. Sheekhu halkan wuxuu ka gelayaa salaada baabkeeda ayuu ka gelayaa. Kutubihii kale waxaan hore usoo arki jirnay inay dahaarada ka bilaabaan. Marka isagu wuxuu rabaa dahaaradu salaada ayay kamid tahay, sidaas ayuu rabaa. Marka salaada inuu tilmaamo rabaa, kabacdina dahaarada uu ka hadlo. Marka qaabka uga hadlaayana wuxuu rabaa inuu maqaasidii muxuu ahaa iyo wasaaishii iyo wasaa'il wasaaishii iyo wixii uu sheego, isla markaasna kala tartib. Baabu salaati. Haadaa kan baabu salaati, salaadii ayuu baab yahay. Inamaa tajibu lmaktubatu calaa muslimin. Inamaa tajibu, waa waajibtaa, almaktubatu, salaada faradka ah, calaa muslimin, muslim dushiisa ayay ku waajibtaa, muslimkoo mukalafin la mashaqeeyey ama la waajib saaray, muslimkoo daahirin, xayd iyo nifaas ka daahira. Wa yuqtalu, waa la dilaa, in akhrajahaa, muslimku haddii uu ka saaro, in akhraja muslimkii haa maktuubada waqti jamcin, kulmin iyo jamca waktigii haddii uu ka saaro, kasalan, liajli kasalin, wehsi ajligeed iyo darteedna uu uga saaro. Sheekhu halkan wuxuu leeyahay salaadu waxay kaliya ku waajibtaa muslim mukalaf ah, isla markaasna daahir ah. Inamaa ayuu mataqaanaa aadaatu xasri walqasri ayuu isticmaalay. Inamaa in kale maahane ayaa culamadu ku fasiraan, laakiin muxuu ahaa waxaa loola jeedaa salaadu waxaa kaliya ku waajibtaa muslim isla markaasna daahir ah, isla markaasna muxuu ahaa mukalaf. Gaalka waa laga soo reebay. Sababta waxaa looga soo reebay salaadu gaalka waa ku waajibaysaa, waxay ugu waajibaysaa muxuu ahaa asiga diiday diinta islaamka ayuu diiday, sidaa darteed qofka diiditaankiisa iyo ogolaanshihiisu macno samayn mayso. Waa laga rabaa yowma alqiyaama, laakiin hadda wujuuba mudaalaba lagama rabo. Qofka muslimka inuu inta gaal soo qabto yidhaa ilaa salaada duko ma looga baahna asiga, sidaas ma aha. Marka wujuuba mudaalaba ayaa la yidhahdaa, wujuuba mudaalaba loogama baahno waaye. Xasanun. Marka sheekhu wuxuu leeyahay inamaa tajibu, waa waajibtaa, almaktuubatu, salaada la farad yeelay, calaa muslimin, muslim dushiisa ayay ku waajibtaa. Gaal ayaa ku baxay. Muslimkoo mukalafin la mashaqeeyey ama la waajib saaray, waxaa ku baxay sabigii, majnuunkii iyo muxuu ahaa waxyaabihii kale ayaa ku baxay oo lamidka ahaa. Sabi iyo majnuun ayaa ku baxay. Daahirin, muslimkoo daahirin, daahir ah. Daahirkan waxaa loola jeedaa xayd iyo nifaaska daahira.
Ama haddii nijaaso qofku uu ku dhacdo nijaasoobo, salaada waa laga rabaa inuu iska dhaqaa, sigaa looga baahan yahay. Wuxuu isaga dhaqa haddii uu waayana, sida uu mataqaanaa u dukado u dukanaya, sida uu duka karo. Muxuu ahaa faaqid dahureyn xataa lagama cafin madhabu Shaafici. Qofka laga hadlaayo daahirka ah ma ahan kii janaabadii iyo muxuu ahaa xadadkii qabay maaha, kaas waa tayamumanaya haddii uu biyo waayo. Daahirka laga hadlaayo waa xeyd iyo nifaas. Xeyd iyo nifaas salaad qof qabaa xeyd iyo nifaas salaada kuma waajibto, kaas ayaa loola jeedaa. Muslimkoo mukalafin lama shaqeeyey, muslimkoo daahirin xeyd iyo nifaas ka daahira. Wayuqtalu waa la dilaa muslimka in akhrajahaa haddii uu maktuubada ka saaro can waqti jamcin, jamca waktigii uu ka saaro. Wuxuu la jeedaa wixii la isku jamcin jiray, salaadihii la isku jamcin jiray, duhur iyo casira la isku jamciyaa, maqrib iyo cishaa la isku jamciyaa. Marka haddii uu waqti jamci ka saaro waa la dilaa ayuu sheeku leeyahay. Oo haddii uu duhur uuna dukan isla markaasna casr uuna dukan, maqrib haddii la gaaro waa la dilaa, ra'yigaas ayuu qabaa sheekhu. Laakiin in la dilaayo culammadu iskuma wada raacsana, laakiin qaabka loo dilaayo iyo inta salaadood oo hadii uunan dukan loo dilaayo iyo waxyaabahaas kale culamada waa isku khilaafsan yihiin. Imaam Axmed bin Xambal in la dilaayo ayuu qabaa, ka tago uu kaafir yahay. Culamo badanna ra'yigaas ayay qabaan oo muxadisiinta ay u badan yihiin. Culamo badanna waxay qabaan ma gaaloobayo, laakiin waa la kala saaraya oo yacni waa waxay leeyihin markuu jaaxid yaha kaliya u gaaloobayo, oo waxay leeyihiin jaaxid iyo muxuu aha mid wehsi uga tega ayaa loo kala saaraya. Culamana waxay leeyihin la kala saari maayo, man taraka salaata faqad kafara ayay leeyihin. Aaraadaasoo dhan waa la isku haystaa oo axaadiista man taraka salaata faqad kafara iyo culamo badan ayaa mataqana iyaga naftooda kasoo horjeeda oo waxay leeyihiin waa xadiis oo caama oo asalaa alaa ku jirta ashna cumuumay faa'iideysaa, waxyaabahaas ay leeyihiin. Marka kufriga kan culamaa waxay qabaan waa kufr oo kufri camaliya iyo kufri ictiqaadiya oo mataqaana u kala saarayo, oo Ibnu Cabdilbari iyo ay kamid yihiin Imaam Ibnu Qayim iyo rag kale ayaa aaraa fara badan soo guurinaya oo Imaam Alalbani iyo uu kamid yahay. Culamo kalena waxay leeyihiin mar qofku haddii uu salaada ka tago waa kaafir. Adiga murankooda waa u tegi doonaa insha Allahu, kitaabadu inkastay ku kala duwan yihiin haddana, laakiin sheekhan wuxuu qabaa haddii waktu jamc laga saaro laba salaadood ee la isku jamci jiray, haddii uu labadaba ka tago salaada saddexaad markuu gaaro in la dilaayu qabaa. Wayuqtalu waa la dilaa in akhrajahaa maktuubada haddii uu ka saaro can waqti jamcin, jamc waqtigii uu ka saaro, kasalan liajli kasalin wehsi ajligeedna oo uga saaro. In lam yatub haddii uunan tawba keenin, haddii uunan tawba keenin waxaa loola jeedaa haddii uunan salaadi dukan. Wayubaadiru waa la degdegaa bifaa'itin salaadii tagtay ayuu la degdegaa muslimku, inuu dukado uu soo qadeeyo ayuu la degdegaa, waajibnimuna ula degdegaa. Wayusanu waa la sunneeyaa tartiibuhu faa'itada ee muxuu ahaa tartiibinteeda ayaa la sunneeyaa, oo qaabka ay u kala horeeyeen in loo kala hormariyo ayaa la sunneeya ayuu leeyahay sheekhu. Mathalan duhuraa kaa tegay, casraa kaa tegay, wuxuu leeyahay casirka marka hore ha qadayne, duhurka qaday, kabacdi casirka ku xiji, sidaas ayuu ula jeedaa sheekhu. Culamo badanna waxay qabaanba wax qada la yidhaahdo in khada ay dhaceen iyo hurdo ma ahane si kale inaan waxba loo qaday karin. Rag fara badan ayaa qaba oo Ibnu Xazm iyo raggaasay kamid yihiin. Marka wuxuu leeyahay sheekhu wayusanu waxaa la sunneeyaa tartiibuhu faa'itada tartiibinteeda, oo siday u kala horeeyeen salaadihii tegey in loo kala hormariyo ayaa la sunneeyaa. Laakiin shaaficiyiintu in salaad kastoo laga tegay la qaday karay aaminsan yihiin. Wa taqdiimuhu wayusanu waxaa la sunneeyaa taqdiimuhu faa'itada horumarinteeda ayaa la sunneeyaa calaa xaadiratin salaad joogta laga hormariyo. Wa yu'maru waa la amraa mumayizun mid wax kala soocay bihaa salaadaa la amraa lisabcin min asiniin ayaa la amraa 7 sano markii uu gaaro, lisabcin 7 markii uu gaaro, ay lisabcin min asiniina. Wayudrabu waa la qaraacaa calayhaa ay calaa tarkihaa salaada ka tegideeda lagu qaraacaa licashrin min asiniina, yacni 10 sano markii uu gaaro ayaa la qaraacaa haddii uu ka tago. Ka soomin soomna waa lamide soomkoo adaaqahu awoodo. Oo asigu sheekhu wuxuu leeyahay halkan 10 sano haddii uu ku soomi waayo soomka ka tagana iyaduna waa lamida, waa la qaraacaya. Adaaqa bimacnaa yudiiqu, adaaqa hadda waa ficil maadi ayuu ka cabiraya sheekhu, laakiin badanaa kutubta fiqi Shaafici meelo badan oo ficil mudaaric laga cabir laaya maadi ka cabiraa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay ka soomin soomna waa lamide soomkoo adaaqahu ay bimacnaa yudiiquhu ou karaayo.
Wa awalu waajibin, waajibkan ugu horeeya, calal aabaa'i, aabayaasha dushooda saaran oo waalidiinta dushooda saaran. Al aabaa waxaa loola jeedaa muxuu ahaa aabaha qofka iyo jadkii iyo waxyaabahaas markii la isku daro ayaa al aabaa la yidhahdaa. Calal aabaa'i, waalidiinta dushooda saaran, tacliimuhu, baridiisa waaye, ana nabiyanaa nabigeena Muxamedan Moxamed ah, sala allahu allah u naxariisto caleyhi nabiga Moxamed dushiisa, wasalama allaha nabadgeliya, bucitha in lasoo saaray, bimakata ay fii makata, maka dhexdeeda lagu soo saaray, wadufina in lagu duugay oma lagu aasay, bilmadiinati, madiina lagu aasay. Intaas in la bara ayaa waajibaysa ayuu sheekhu leeyahay. Waxa ugu horeeya waajibaya waalidiinta dushooda ku waajibaya wuxuu leeyahay waa inay baraan Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam in maka lagu soo saaray, isla markaasna lagu aasay magaalada Madiina. Wa awalu waajibin, waajibkan ugu horeeya, calal aabaa'i, waalidiinta dushooda ku waajibaya, tacliimuhu, baritaankiisa waaye mumayiska, ana nabiyana nabigeena Muxamedan Moxamed ah, sala allahu allah u naxariisto caleyhi Nabi Maxamed dushiisa, wasalama allaha nabadgeliya, bucitha in lasoo saaray, bimakata, maka lagu soo saaray, wadufina in lagu aasay, bilmadiinati, madiina lagu aasay. Faslun, haadaa kanu faasilun, waa mid wax kala saara. Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu, khamsatun, shan waayu yiri sheekhu. Axaduhaa, midkeed shanta, dahaaratun, ka daahir ahaansho waaye, can xadathin, weysejab laga daahir ahaado, iyo wa janaabatin, dahaaratun can janaabatin, iyo janaabal xaggeeda laga daahir ahaado. Faluulaa, fadahaaratu luulaa, tan hore dahaaradeeda oo xadadka ah, alwuduu, weyse qaad waayu yiri sheekhu. Wa shuruuduhu, wuduuga shuruuddiisana, kalqusli ay ka shuruudi lqusli, qabeeska shuruuddiisa ayay la mid tahay. Maa-un, axaduhaa, shuruuddaas midkeed, maa-un, biyo waayo yiri sheekhu, maa-igoo mutlaqun la idlaaqay oo qeyd laga idlaaqay, yacni mutlaqun lasii daayay oo magacii biyaha ayaa ku dhacay. Biyo haddii la yihahdo waa biyo, barax ma ahan, biyo wax lagu daray ma ahan. Marba ishu haddii ay qabato waxa kaliyahoo lagu magacaabi karo waa biyo, magacii biyo ayay wataan. Baa-un, biyo oo mutlaqun la idlaaqay. Mutlaqun waxaa loola jeedaa ay udliqa can ilqeyd, qeyda dhanaa raacayo dhanaa laga sii daayay. Haddii kale waa isbedelayaan oo baraxay naqanayaan, biyo wax kale lagu daray naqanayaan, muxuu ahaa casiiray isu bedelayaan, waxyaaba kale ay naqanayan haddii wax lagu daro. Marka sheekh wuxuu leeyahay maa-un, biyo waaye, maayigoo mutlaqun aan la kala qaadin ama laga sii daayay qeyd, maayigoo gayru mustacmalin, aan la isticmaalin. Oo sheekhu wuxuu halka ka saarayaa biyihii mustacmalka ay shaaficiyadu u yaqiineen oo loo isticmaalay rafcu xadathin. Maayigoo gayru mustacmalin, aan la isticmaalin, fii rafci xadathin, xadath koryeelidii aan loo isticmaalin. Maayiga mustacmalka shaaficiinta waxay u yaqaanaan biyaha janaabada looga qabeystay, biyaha xaydka looga qabeystay, biyaha lagu weyse qaatay, waxyaabahaasay u yaqaanaan. Marka laakiin waxay u yaqaanaan inta kaliyahoo ugu horeysa ee waajibka lagu rido ayay u yaqaanaan. Mathalan wejiga dhaqitaankiisa biyaha ugu horeeya lagu dhaqa, biyaha ugu horeeya wejiga la mariyo, biyahaas waxay aaminsan yihiin biyo mustacmal inay yihiin. Laakiin marka labaadee wejiga aada marinayso iyo marka saddexaad ma aaminsana inay mustacmal yihiin, sababtoo ah waa sunnay aaminsan yihiin shaaficiintu. Mara thaniya iyo wathaalitha waa sunno, sidaas darteed waajibku waa tan hore. Tan hore biyaha loo isticmaalo kaliya mustacmal cinda shaaficiya. Culamada kalena waxay dhaheen mustacmal ma ahan, marba hadday magac biyo wataan isla markaasna ayna nijaasoobin biyahaas lagu weyse qaatay, xataa waajibka ugu horreey baha lagu weyse qaatay wax mustacmal la yihahdo ma jiraan. Waana madhabkii qadiimkii Imaamu Shaafici. Laakiin madhabka dhahaya waa mustacmal waa madhabuljadiid. Madhabulqadiimkaadna moodaa inuu adilada u dhow yahay, uu ka xoog badan yahay madhabuljadiidkan dhahayo biyaha mustacmal waaye. Waxaa ka xoog badan kan madhabulqadiimka ah. Adilo badan ayaa tusinaysa inayna biyuhu mar haddii magacii biyaha ay wataan lagu weyse qaadan karo oo waajibka lagu guda karo. Marka masalada mustacmalka cinda shaaficiya masale saas xoog badan maaha, waana madhabuljadiid kale. Maa-un biyo waayo, maayigoo mutlaqun lasii daayo la idlaaqay, maayigoo gayru mustacmalin aan la isticmaalin, fii rafci xadathin, xadath koryeelidii aan loo isticmaalin, iyo wanajisin wanajasin fii isaalati najasin, nijaaso suulitaankeeda aan loo isticmaalin, qaliilan xaal uu yahay maayigaasu mid yar, iyo wa mutaqayirin wa gayru mutaqayirin, mid aan doorsoomin, kathiiran ay tagayuran doorsoon, tagayurkoo kathiiran fara badan, bikhaliidin mid lagu dheeh, mid ku dheehmana aan ku doorsoomin, khaliidkoo daahirin daahir ah oo nijaaso ahayn, khaliidkoo haniyin maayigu uu ka deeqtoon yahay canhu khaliidka xaggiisa.
Ow binajisin, oo mataqayara ku doorsoomay, binajisin nijaasa ku doorsoomay, walow kaana maa'igu haba ahaado kathiira mid fara badan. Sheekhu halkan wuxuu rabaa inuu ku sheego muxuu ahaa maa'iga lagu weyse qaadan karo shuruudda buuxi karaa. Sheekhu ko wuxuu yidhi horta biyuhu maa-un biyo waa inay ahaadaan maa'igoo mutlaqun qeyd laga sii daayay oo magacii biyaha wata, maa'igoo kayru mustacmalin aan loo isticmaalin fii rafci xadathin xadath koryeelkii. Xadathku ama ha ahaado xadath muxuu ahaa xadath janaaba ama weysaqaadkii ahaado ama muxuu ahaa qabeeskii xeydka ahaade. Fii rafci xadathin xadath koryeelkii aan loo isticmaalin, wanajisin iyo ama wanajasin dhe najaaso zuulitaankeedana aan loo isticmaalin, qaliilan xaal uu yahay maa'igu mid yar. Wanajisin tan wuxuu ula jeedaa muxuu ahaa kow biyaha wuxuu waa in qeyd laga sii daayaa kow, oo waa inay magac biyo ay wataan, magac biyo. Thaaniyan waa inay biyo kayru mustacmal ay yihiin oon rafa xadath aan loo isticmaalin, oo biyihii waxaa ku baxaya lagu weyse qaatay, weyse qaadkii waajibka intii aheeda lagu weyse qaatay ayaa ku baxaya. Wanajisinna wuxuu ula jeedaa qaliilan biyo iyagoo yar nijaaso lagu zuuliyey, wuxuu aaminsan yahay sheekhu inay nijaasoobayaan, sida maayigu inuu qaliil iyo kathiir ay madhabu Shaafici qabaan. Laakiin culamada sida Imaam Maalik asigu wuxuu leeyahay biyaha mar haddii ay imaa inay nijaaso yihiin waa imaa inay daahir yihiin. Marka isagu sheekadaas agtiisa kama jirto, laakiin iyagu biyaha qaliilka iyo kathiir ayay shaaficiyiintu ay u qaybinayaan. Qaliilka waxay u yaqaanaan wixii duuna alqulatayn, kathiirna waxay u yaqaanaan wixii muxuu ahaa ka badan qulatayn. Masaladaasna waxay idaa balaqal maa qulatayn lam yaxmil ilkhabatha xadiisa ayay daliishadeen, lam yaxmil ilkhabath. Marka waxay ka fahmeen biyuhu hadday qulateyn gaareen wax najaasa ma xambaaraan xadiiska, maadaama uu leeyahay waxaan ka fahmnay dhaheen qulateyn wixii ka yar inay najaasada xambaarayaan. Waa xadiis mafhuumkaas oo laga fahmayo lam yaxmil khabatha ayaan marnay dheheen. Culamada kale waxay dhaheen inalmaa laa inalmaa dahuurun laa yunajisuhu shayun, xadiiskaas ayaan qaadanaynaa ayay dhaheen shaaficiyiintii. Haddaba waxay dhaheen iyo culamada kale markay ismurmeen, culamada kale waxay dhaheen xadiis waxaa jira manduuqa oo rasuulku uu ku dhawaaqay oo ah inalmaa dahuurun laa yunajisuhu shay-un. Iyaguna waxay dhaheen biyo hadday qulateen gaaraan lam yaxmil alkhabatha, xadiiskan dhahay waxaan ka fahamnay biyo hadday qulateen ka yar yihiin inay nijaasoobayaan. Haddaba xadiiska waxaa la isku qabsaday mafhuumkan shaaficiyiintu idaa balaqal maau qulatayn, idaa balaqal maau qulatayn lam yaxmil alkhabath, ama riwaayadii ahayd idaa kaana almaau qulatayn lam yaxmil alkhabath, xadiis mafhuuma waay ay dheheen culamada. Xadiidkan waa xadiis mafhuuma, kan kaloo inalmaa dahuurun laa yunajisu shayuna waa xadiis manduuq ah. Shaaficiyiintu waxay dhaheen muxuu ahaa manduuqaas waxaa ka xoog badan mafhuumkeen. Culamada kalena waxay dhaheen manduuqu wuxuu ka xoog badan yahay mafhuumka. Shaaficiyiintu intaas marka la ismurmo waxay dhaheen xadiisul mafhuumka khaaska ah wuxuu ka xoog badan yahay manduuqa caamka ayuu ka xoog badan yahay. Culamada kalena waxay dhaheen ma jirto arrintaas. Marka murankaas ayaa ka jira fi cilmi lusuul. Shaaficiyiintu waxay qaateen ra'yiga ah xadiiska way waafaqsan yihiin shaaficiyiintu xadiiska manduuqa, xadiiska mafhuumka iyo xadiiska manduuqa, kan manduuqahu inuu xoog badan yahay, laakiin waxay diidan yihiin shaaficiyiintu mafhuumka khaaskaahu inuu ka xoog yar yahay ama uu ka tabar yar yahay manduuqa caamka ayay diidan yihiin, oo waxay leeyihiin mafhuumka khaaska ah waa ka xoog badan yahay manduuqa caamka ah. Xadiiskaas inalmaa dahunu laa yunajisuhu shay-un waa manduuq, laakiin waa caam, muxuu ah waa kaasa laa yunajisuhu shay. Kan kali oo sheegaya biyo hadday laba qulatayn ay ka bataan wax nijaasa inayna qaadi karin, waxaa laga fahmayaa ka yar inay nijaaso qaadi karaan. Marka waa khaasay dheheen, khaasku muxuu ahaa mafhuumka khaaska ahu aqwa min al manduuq alcaam, halkaas ayay mareen. Marka sidaas darteed ayay qaliil iyo kathiir u qaybiyeen shaaficiyiintu. Marka wanajasin fi isaalati najisin, nijaaso zuulitaankeedana aan loo isticmaalin, qaliilan xaalow yahay maayigu mid yar, wa mutaqayirin wa gayru mutaqayirin mid aan ku doorsoomin asigoo ah, kathiiran ay tagayuran doorsoon kathiiran fara badan, bikhaliidin mid ku dheehmay, khaliidkoo daahirin daahir ah, khaliidkoo haniyin biyuhu uu ka deeqsoon yahay canhu khaliidka xaggiisa, oo wixii lagu daray sida zacfaraan iyo waxyaabahaas ayaa loola jeedaa, shay ku dheehmay oo isla markaas biyihii bedelay, isla markaasna biyihii ay ka deeqtoon yihiin ayuu sheeku ka hadlaya. Biyihii nijaasay maayaan, laakiin Haddii ay ka bataanna waa macnihii maayga mudlaqa ay ka saareen oo zacfaraan uu isu bedelahay, laakiin mar haddii ayna badnayn dhib ma laha, biyo waxa ku dheehmana ay daahir yihiin. Xasan marka taqayuran kathiiran sidaas ayu kathiiran sidaas ayuu leeyahay. Haddii kathiir ay ku dheehmaan ma anfacayo, yacni taqayur kathiira haddii uu ku dhaco ma anfacayo. Ou tagayara ku doorsoomay binajisin nijaasa ku doorsoomay, walow kaana maayigu kathiira mid fara badan ba ha ahaadee. Mar haddii biyuhu iyagoo fara badan ay nijaaso ku doorsoomaan waa nijaaso ijmaacan, oo culamada ayaa ku ijmaaceen. Imaam Ibn Mundir fi kitaabihi alijmac ayuu ijmac kusoo guuriyey. Sidoo kale muxuu Imaamu Sancaaniyi muxuu aha fi kitaabihi Subul Salaam ayuu mataqaana safxada 17aad isiguna kusoo guuriyey can Ibn Mundir. Marka ijmaacaas ayaa loo haya. Axaadiista kusoo aroortay oo biyaha haddii ay isbedelaan mataqaanaa inay nijaaso naqanayaan kulligood muxuu aha axaadiis daciif waay, laakiin ijmaac culamaa ayaa loo hayaa biyuhu haddii ay fara badan yihiin isla markaasna ay doorsoomaan inay nijaaso naqanayaan, waa lagu ijmaacay. Wajaryu maain biyo dareerintooda waayo calaa cudwin xubin dushaada lagu dareeriyo. Sheekhu wuxuu leeyahy wajaryu maain biyo dareerintooda waayo calaa cudwin xubin dushaada lagu dareeriyo. Wa an laa yakuuna waa inuunan ahaanin calayhi cudwiga dushiisa muqayirun mid dooriya limaayin biyaha dooriya, iyo waxaa-ilun mid kala teeda oo biyaha iyo cudwiga iyo xubinta kala celiya waa inuunan ahaanin. Wuxuu leeyahay sheekhu an laa yakuuna waa inuunan ahaanin caleyhi cudwiga dushiisa muqayirun mid dooriya limaayin biyaha dooriya, waxaa-ilun wa an laa yakuuna inuunan ahaanin xaa-ilun mid kala celiya xubinka iyo biyaha, ka nuuratin wadalikaas ka nuurati nuurad oo kale baa yuri sheekhu. Wa dukhuuli waqtin waqti soo gelitaankiisa waa yuri sheekhu lidaa'imi xadathin weyse jabkiisu midka uu daa'im yahay waqtiga uu soo galo. Kan daa'imo xadadkaa sidii salasul bowlka qofka qaban kaadidaba cisho karin, salasul maniyi qofka qaba, gabadha mustaxaadada oo dhiigu mar walba ka socdo, qofka noocaas oo daa'imul xadadka ah asiga waxaa shardiga intii una weyse qaadanin weyse qaadkaas waxaa shardiga in waktiga uu soo galo. Waktiga salaada marka uu soo galo ayaa loo baahan yahay inay weyse qaataan. Oo wuxuu leeyahay waa in xubinta dusheeda shay biyaha bedela aynan ahayn, sidii mathalan zacfaraan oo kale aba gacanta kugu waxeysnaa, biyihii marka la mariyo bedelay, biyihiina iyagoo isbedelay xubintii sii mareen macnaha samaynayan. Sidoo kale waa in la kala teedin oo waa inaan waxba ku dul dheganayn xubinta dusheeda si aynan biyaha si ay biyaha le biyihii ka celinayaan, si aynan biyaha uga celin. Waa inaan waxba aynan dul saarnayn xubinka. Ka nuurati nuuradoo kale, oo wuxuu leeyahay sheekh haddii nuuradoo kale ay kaa saaran tahay gacantii, biyihii maba gaarayanba xubin meeshi la dhaqi lahaa. Wa dukhuuli waqtin waqti soo gelitaankiisana waa shardi lidaa'imi xadathin weyse jabkiisu miduu daa'im yahay waqtiga uu soo galo. Wa furuuduhu wudu'a faradyaashiisu niyatu wuduu'in ay niyatu fardi wuduu'in weyseqaad faradkiisa niyeysashadeeda waa yuri sheekhu. Cinda qasli awali cinda qasli wajhin weji dhaqitaankiisa agtiisana la niyeysto, oo wejiga markii la dhaqaayo in niyatu fardi wuduu la niyeysto ayay shaaficiyiintu qabaan, oo waxay ka hadlayaan waa nawaytu fardal wuduu'i ayay rabaan in la yidhaahdo, laakiin arrintaas arrin daliila ma ahan. Muxuu ahaa mar haddii qofku uu damco inuu weyse qaato isla markaasna uu biyihi ku weyse qaadanayo raadsado ee gacanta ku shubto, qofkaas waa niyeystay inuu weyse qaato. Wax niyad kaloo looga baahan yahay ma jirto, laakiin niyada niyatu fardi wuduu'in ay dhahayaan waa niyatu nawaytu farda alwuduu'i ayay ula jeedaan shaaficiyiintu, qasabna maahan taas. Wa furuuduhu wudu'a faradayaashiisu niyatu wuduu'in ay niyatu fardi wuduu'in weyseqaad faradkiisa niyeysashadeeda waa yuri cinda qasli wajhin wejiga dhaqitaankiisa agtiisa. Sababta waxay ka aaminsan yihiin qur-aanku, waxay leeyihin aayadda qur-aanka faqsiluu wujuhakum ayay ka bilowda. Marka weyseqaadka waajibka wuxuu ka bilowdaa wejiga la dhaqay aaminsan yihiin shaaficiyiintu. Gacmaha la dhaqaayo waajib maahanay leeyihiin, faqsiluu wujuhakum ayay waajibku ka bilowdaa. Wejiga marka la dhaqaayo niyo loo baahan yahay, xubinta ugu horeysa wejiga laga dhaqaayo marka la bilaabo ayaa loo baahan yahay. Waqaslu wajhi wejigiisa dhaqitaankiisa waa yuri sheekhu. Wahuwa wejiguna maa bayna waxa udhexeeya waayo maa bayna maa shay waa yuri bayna manaabiti ra'sihi ay manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa timihiisa makaanu dhaladkooda meesha ay kasoo dhashaan udhexeeya, iyo wa muntahaa laxyeyhi labadiisa lafgareed oo garka mataqaanaa labadiisa lafood oo labada dhinaca ee meesha ay ku dhamaadaan oo garka hoostiisa ayaa loola jeedaaye.
Ee u dhexeeya. Wahuwa asigu maa shay waayo bayna manaabiti ra'sihi, bayna manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa timihiisa meesha ay kasoo dhashaan u dhexeeya, iyo wa muntahaa laxyayi, labadiisa lafgareed meesha ay ku dhamaadaan, iyo wamaa bayna udunayhi, labadiisa dhegood waxa udhexeeya, iyo waqaslu yadayhi, labadiisa gacmood dhaqitaankiisa, bimirfaqin, maca mirfaqin, xusulka isagoo uu kula jiro. Wa masxu bacdi ra'si, madaxiisa qaarkii masixidiisa waayo ayuu yiri sheekhu. Oo shaaficiintu waxay qabaan masxu bacdi ra'si inuu waajibka uu yahay masxu bacdi ra'si, oo xadiiskii Mugiira ibnu Shucba ay leeyihiin rasuulku oo dhahay mataqaanaa rasuulku inuu fooda hore inta ka masaxday kabacdina fawqa alcimaamati oo masaxay. Xadiiskaas ayaan waxaan ka fahmnay dheheen waajibku fawqa alcimaamati ku shaqey ma lahaynin haddii arrintaanu madaxa dhan in la wada masaxo ay waajib tahay, laakiin waxaan ka fahmnay dheheen qayb kamida madaxa in la masaxo inay waajib tahay, waxa kalena inay sunna yihiin. Laakiin shaaficiyiinta masaladaas waa lagu qabsado, waxaa leeyahay ama sidii rasuulka madaxu marka uu banaanaana madaxa dhan uu masixi jiray sida u masaxa, haddii madaxu aad duubanaysaanna madaxa duubta oo sidii rasuulka u masaxda markaad inta hoos ka gelisaan gacanta kabacdina kor ka dhamaystira. Laakiin madax banaan oo aan cimaamad ku duubnayn ayaan qeyb yar ka masaxaya, rasuulkana kama soo aroorin, muxuu ahaa wax daliila ma laha. Sidaas ay dheheen culamada muxadisiinta, iyaguna waa dareemeen shaaficiintuyo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun ayay dheheen, marka sunanta ayay kusoo dari doonaan. Marka sheekh wuxuu leeyahy wamasxu bacdi ra'sihi, madaxiisa qaar kamida in la masaxo ayaa waajiba, laakiin daliilan madaxa dhammaantii in la masaxo waay, oo wixiiba timo madax lagu magacaabi karo muxuu ahaa ayaa kaafinaya leeyihin, saddex timba ha ahaatee. Qaarna waxay dhaheen muxuu ahaa laba tin xataa waa anfacaysa, oo shaaficiintu ra'yigaas ayay mataqaanaa qabaan. Imaam Abi Xaniifana madaxa afar markii loo dhigo qayb kamid ah in la masaxo qabaa. Xanaabiladuna waxay leeyihiin athuluth ay leeyihiin, wathuluthu kathiir. Xadiiskaan ka qaadanayna madaxa saddex markii loo qaybiyo qayb kamid ahaa loo baahan yahay. Calaa kullin shaaficiyiintu waa kaasa, madaxa qaar kamida in la masaxo ayaa waajibka u arka. Qaslu rijlayhi, labadiisa lugood dhaqitaankeeda ayaa waajiba, bikacbin maca kacbin, anqawga isiga uu kula jiro, waa tartiib kala isku xijin oo qaabka u kala horeeyaan la isugu xijiyo ayaa mataqaanaa waajib ah. Oo mathalan wejiga iyo labada gacmood wejiga la hormariyo, labada gacmood iyo madaxa masixitaankiisa labada gacmood la hormariyo, madaxa masixitaankiisa iyo lugaha madaxa la hormariyo, sidaas ayuu tartiibun ula jeedaa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tasmiyatu awalihi, wudu'a awalkiisa iyo bilowgiisa alla magacaabid ayaa la sunneeyaa. Oo xadiiskii ahaa xadiiska Abi Hurayra, laa salaata liman laa wudu'a lah walaa wudu'a liman lam yudkar ismullahi calayhi, xadiiskaas ayay ka qaateen. Faqaslu wajhayni, faqaslu kafayni, fa sunna waxaa la sunneeyaa qaslu kafayni, labada kaf dhaqitaankooda. Fa siwaakun, fa sunna siwaakun, caday ayaa la sunneeyaa. Oo lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kulli wudu'in ayuu rasuulku yidhi. Xadiiska riwaayad kalena waxay ahayd cinda kulli salaatin, riwaayad kalena maca kulli wudu'in ay ahayd. Bikhashinin, bikulli khashinin, wax kastoo adag lagu cadayeysto, iyo wali salaatin, salaad kasta, walikulli salaatin, salaad kulligeedna loo cadayeysto. Fa madmadatun, fa sunna madmadatun, luqluqasho ayaa la sunneeyaa. Fastinshaaqun, fa sunna istinshaaqun, muxuu ahaa sandaarsi ayaa la sunneeyaa. Wa jamcuhumaa, wa sunna waxaa la sunneeyaa jamcuhumaa kulmintooda, bithalaati qurafin, saddex soo qaadasho lagu kulmiyo. Wa masxu kulli ra'sin, madaxa dhammaantii in la masaxa la sunneeyaa. Wal udunayni, wa masxul udunayni, labada dhegood masixitaankooda la sunneeyaa. Oo labada madaxa masixitaankiisa iyo labada dhegood hal mar ayaa isku masaxaya. Madaxa fooda horaa laga bilaabaya, gadaala lagu geynayaa, alqafa waa lagu soo celinaya, kabacdina labada dhegood ayaa labada sabaabateyn la kala gelinaya, labada far, kabacdina suulkaa dusha laga marinaya. Sidaas ayaa mataqaanaa loola jeedaa. Oo aludunaani min alra'si ayaa xadiis ahaa xasan. Ama qoorta in la masaxiyadu waa bidco, Imaamu Nawawi ayaa mataqaanaa sidaas iri. Xadiiskuna waa mawduuc ku saabsan in qoorta la masaxo. Ama dhigaha in biyo gooniya loosoo qaado, Imaam Alxaakim ayaa xadiis noocaas saxiix yeela, laakiin culamada kaleo shaaficiyiinta waa kasoo horjeedaan. Ibnu Kathiir iyaa kamid ah iyo muxuu ahaa nimanka muxadisiinta shaaficiyiinta. Waludunayni wa masxul udunayni ayaa la sunneeyaa, labada dhigood in la masaxo, iyo wadalku acdaa'in xubnaha wadalku acdaa'in xubnaha la marmariyo, oo in xubnaha la marmariyo biyaha ayaa la sunneeya ay leeyihiin, oo khuruujan min khilaafi man awjaba bay leeyihiin. Culamada qaar ayaa waajib waa dhaha xubnaha in la marmariyo, marka sidaas darteed waxay leeyihiin aan sunna ka dhigno Xasan khuruujan min khilaaf. Wa takhliilu lixyatin, garka in la gelgeliyo ayaa la sunneeyaa, lixyadoo kasatin fara badan, oo xadiiskii Camaar ibnu Yaasir ayay ka qaadanayaan oo uu dhahaya laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yukhalilu lixyatahu. Imaam Ibnu Maajaha ku wariyey muxuu ahaa fi sunani. Wa asaabica, wa takhliilu asaabica, faraha in la gelgeliyo ayaa la sunneeyaa, oo xadiisaduna waa xadiiska Laqiid ibnu Sabiro. Rasuulka wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi idaa tawada'ta fakhallil bayna alasaabici ayuu ku yidhi Laqiid ibnu Sabira, rasuulku ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Ibnu Maaja isaguna xadiiskana isaguna fii sunanihi ku wariya. Wa takhliilu asaabica, faraha in la gelgeliyo, iyo waidaalatu quratin, bariirta in la dheereysto, bariirta in la dheereysto, waa xadiiskii Imaam Muslim. Iyo wa taxjiilin, gumadaha la dhaqo iyadana, oo gumadaha taxjiilkaana lugaha iyo gacmaha in la dheereeyo, biyaha kor la gaarsiiyo ayuu ula jeedaa taxjiil, gumada dheereysi in gumadaha la dhaqo. Iyo wa tahliithu kullin, dhammaan in la saddex saddexeeyo, oo xubin kastoo la dhaqayo saddex saddex la dhaqo. Iyo wa tayaamunun, in midigta laga bilaabo wax walba, midig horumarin, tayaamunku waa midigta horumarinteeda, in midigta la hormariyo. Wa walaa-un xiriirin, oo biyaha la isku dhaqitaanka la xiriiriyo si aan xubnihii hore aynan u qalalin kuwa kale in ka hor, kuwa hore weli qoyan kuwa kale in la dhaqdaa loo baahanya. Wa walaa-un xiriirin, oo iyagu sunnaday kusoo dareen madhabuljadiidka sidaasuu qabaa, madhabulqadiimku laakiin wuxuu ahaa in la xiriiriyo, asagaana daliilan ku xoog badan, waajib mataqaanaa muwaalaadku. Laakiin madhab Shaafici aljadiid waa muwaalaadku sunno yahay, laakiin fi lmadhab alqadiim waajib oo ah, asagaana daliil ahaan xoog badan. Watacahudu muuqin, laabatada isha in la gaarsiiyo biyaha, weliba qeybta hoose, isha qeybta hoose laabatada ayaa muuq la yidhahda. Kii kabaha la gashanayo ma ahan muuqi noocaas hayo jawrabeynka markii laga hadlayo ma ahan, muuqaanu waa kii waa darafka ugu horeeya ee isha ugu hooseeya isha oo sanka la xiriira ayaa loo yaqaanaa muuq. Xaasano qeybta korena laxaada la yidhahdaa, isha qeybta kore godka kore, marka isha la isku qabto qeybta kore ilaa lafta ka hooseysa laxaad ayaa la yidhahdaa, qeybta hoosena waxaa la yidhahdaa muuq. Wa tacahudu muuqin, laabatada hoose in la gaarsiiyo oo isha. Iyo waistiqbaalun, qiblada in la qaabilo ayaa la sunneeyaa. Wa tarku takalumin, hadalka in laga tagaa la sunneeyaa, oo qof markuu weyse qaadanayo waa inuunan hadlin. Wa tanshiifin, wa tarku tanshiifin, engejin ka tegitaankeeda ayaa la sunneeyaa, waa inaanu biyaha iska qalajinayo uu sheekhu leeyahay, oo shukumaan iyo waxaadan iska marin biyaha weyse qaadka, sidaasay ka wadaa. Wa tanshiifin, wa tarku tanshiifin, engejin ka tegitaankeeda la sunneeyaa. Wa shahaadataani, ashahaadateynkaa la sunneeyaa, caqibahu wudu'a, ciribtiisa iyo kadib mataqaanaa la ashahaato. Xadiiska Cumar bn Khadaab ayaa matusinaa man tawada'a fa axsana wudu uma qaala ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Xadiiskaas ayaa allahuma ajcalnii min atawaabiina wajcalnii min almutadahiriin, futixat lahu thamaaniyatu abwaabi aljannati yadkhulu min ayiha shaa. Xadiiskaas ayuu u daliishaan. Marka washahaadataani, ashahaada shooq caqibahu wudu'a, ciribtiisa iyo kadib la ashahaato. Wa shurbuhu, wa sunna shurbuhu, cabitaankiisa la sunneeyaa, min fadli waduu'ihi, weesaqaadkiisii wixii kasoo hara ou ka cabo, oo weesaqaadkiisa uu ka cabo ayaa la sunneeyaa ayuu sheekhu leeyahay. Masaladana waa masalo muran xoogoo ka kacayo, xadiiska Cali ibn Abi Daalib oo marka uu ka hadlayo uma xadiiskii uu yihi uma aqaama faakhada fadla dahuurihi fasharibahu wahuwa qaa'imun uma qaala axbabtu an uriikum kayfa kana dahuuru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Oo xadiiskaas oo ahaa xadiiska Abi Daawuud uu weriyey iyo Tirmidiba, xadiiskaas ayaa laga qaadanaya leeyihiin qofku weysaqaadkiisa inuu ka cabo. Laakiin xadiiska waxaa la isku haystaa ma weysaqaadkiisii biyihii oo hoorsada uu ka cabay mase biyihii uu ku weyse qaata qeybti soo harta uu ka cabay. Marka masaladaas iyada shaaficiintu waxay leeyihin qofka weysaqaadkiisii inuu inta hoorsado uu cabo, waxay leeyihin daawo ayuu ku jirta, oo liana fiihi shifaaun min 70 daan adnaaha albahar, xadiis ahaya mataqaanaa qaateen, oo xufaada dhammaantood ay dhaheen waa daciif, xadiis jira ma ahan ay dheheen, xadiiskaas ayay qaateen. Marka weysaqaadka in la hoorsado isla marka haddana la cabo ay sheekha kane uuma taageerayo, laakiin Marka aljaamic Jaamic Tirmidiy, Imaam Alamin Amiin Maxamed Amiin Shanqiidiya uu sharxaya, wuxuu yidhi xadiiskan waxaa loola jeedaa, uu yidhi, wixii biyihii soo haray ayuu ka cabay. Xadiiska sidaas ayay u badan tahay ayuu Maxamed Amiin Ashanqiidiya asigoo u taageeraya fi Jaamic Tirmidi. Marka biyaha wa shurbuhu min fadli wuduihi weesaqaadkiisii wixii kasoo haray uu ka cabo ayaa la sunneeyaa. Marka daliilka lahaayo waxa waaye biyaha kuu soo haray oo inta ka weese qaata soo haray in laga cabi karo. Xadiiska Cali bin Abi Taalib saas u ahaa. Amaa biyaha in inta la hoorsado laga cabo waa wax kale. Walyaktasir ha gaabsado xatman waajibnimo ha ku gaabsado calaa waajibin shayga waajibka ah, lidiiqa waqtin waqti ciriirigii. Masalan waqtigiiaba kugu yarba weesaqaadka, sheekhu wuxuu leeyahay wejiga intaad saddex mar dhaqi lahayd oo gacmaha saddex aad dhaqi lahayd oo saasaad kuwadi lahayd, hal hal mar dhaqou leeyahay si waqtiga aad uga faa'iidaysato. Wixii waajibka ha ku gaabso. Walyaktasir ha ku gaabsado xatman waajibnimo calaa waajibin shayga qasabka ah oo waajibka ah ha ku gaabsado, lidiiqa waqtin waqti ciriirigiina ha ugu gaabsado haddii waqtiga uu ku yaryahay, oo ama liqilati mine aw liqilati mine biyo yaraantood. Biyuhu markay kugu yar yihiinna saddex saddex inta aad dhaqi lahayd, wuxuu leeyahay hal hal mar dhaq. Wanadban sunanimana ha ugu gaabsado liidraaki jamaacati jamaaca haleelideed, oo mathalan waktigii aba jamaacadii aba markaa tegi rabtaba, si aan jamaacadu kaaga tegin saddex saddex mar haddii aad dhaqdo waxaad ka baqday in jamaacadu kaa tagto. Wuxuu leeyahay sheekhu iyadana sunanimo ha ugu gaabsado hal hal, oo wejiga hal mar hala dhaqo, gacmaha hal mar ha dhaqo, sidaas ha ku wado. Walyaktasir ha gaabsado xatman qasab calaa waajibin waajib dushiisa ku gaabsado lidayqi waqtin waqti ciriirigii, ow ama qilati maayin liqilati maayin biyo yaraantood. Wanadban sunanimanaha ugu gaabsado liidraaki jamaacatin jamaaca haleelideed. Marka casharka halkaas ayaan ku joojinaynaa maanta. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.